Fihiimi iyo xubno kale oo badan oo xisbiga Waddani afkaartiisa aaminsanaa ama ka mid ahaa oo halkaa dagaalka ka riday oo sabab u ahaa, dhammaantood waxay ahaayeen taageerayaal xisbiga Waddani ah. Marka afkaartay ku shaqaynayeenna afkaar xisbiga Waddani ah ahayd. Marka waxaan leeyahay, dee mar haddii xisbigii Waddani uu taladii qabtay, inay soo noqdaan, dadaalkii ay halkaa ka muujin kareen iyo dagaalkii ay halkaa ka muujin kareenna ay muujiyeen, inay soo noqdaan, inay dowladdu ka abaalmarisana waa arrin iyaduna dee meesha la eg oo muuqata.
Okay, ma waxaad leedahay markaa, Cabdirashiidow, in nimankaasi dhib kasta oo ay halkaa ka geysteen iyo hagardaamo kastoo Somaliland ka geysteen, xisbigaa Waddan ay ka tirsanaan wuu kula socday?
Fihiime iminka wax allaaliyo wax ceebaal ah oo loo hayaa ma jirto, waxbana kama duwana qaar kale oo iyaguna halkaa ka dagaalamaya oo beesha dhexaba u dhashay. Xisbiga Waddani unbay iska diiwaangelin doontaa, golihiisa dhexe ka mid noqon doontaa, xukuumaddiisa wax laga siin doonaa. De markaa waxa weeye istaraatiijiyaddii xisbiga kursiga u soo maray unbay ka mid ahayde. Mar haddii kursigii la gaadhay, in lagu abaalmariyo inay soo noqoto waa arrin fiican. Xisbiga Waddani siyaasiyiinta hogaaminaysaa waxay u egyihiin kalluumaysato. Ninka kalluumaystihii kalluunka salladda ku jira ee uu shalay soo qabtay ama saaka soo qabtay ma daneeyo, kaa wuu hayaa, waa xaasil. Laakiin kalluunka badda ku jira ayuu soo qabtaa oo uu awoodda geliyaa. Marka waxaad mooddaa in dadkii u soo codeeyey aanay danaynayne ay ka doorbidayaan dadka kale ee ka maqan.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan siyaasi Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo hore uu ahaa agaasimihii wasaaradda ciyaaraha. Waa ku soo dhaweynayaa, Cabdirashiid. Waad la socotaayo wararkii u dambeeyey ee soo baxayey in xubno ka tirsan gobolka Sool Bari oo xilal kala duwanna ka hayay, oo igu horeyso gabadha Fahiimo Qoonjo la yidhaahdo, in dalka lagu soo dhaweynayo. Bal idinku xisbigiini Kaah ee mucaaradka, bal arrimaha sideedii la muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xisbiga Kaah wuxuu leeyahay afhayeenno iyo cid afkooda ku hadasho oo wax laga tashaday baa lagaga hadlaa. Laakiin arrinta haddaad aragtidayda iga weydiiso baan ka jawaabi karaa. Aragtidayda ii gaarka ah, Fiimo Quujo waa qof aad iyo aad u mudan in la soo dhoweeyo, in ay u soo guryo noqotay waddankeedii Somaliland oo ay markii hore ku caasiday. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Fihiime waa qof mabda' leh oo waxay diidan tahayna sheegta, waxay doonaysana sheegta. Waxaanan qabaa inay wax ka tari karto Somaliland. Markii horena way ka tartay wakhtigeedii hore, iminkana way ka tari kartaa. Marka aad iyo aad in loo soo dhoweeya ayaan qabaa. Laakiin Fihiimi iyo xubno kale oo badan oo xisbiga Waddani afkaartiisa aaminsanaa ama ka mid ahaa oo halkaa dagaalka ka riday oo sabab u ahaa, oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaankeenna hore, oo uu ka mid ahaa Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, maayarkii hore magaalada Laascaanood, oo labadooduba Waddani ka soo baxay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa ninkii gogosha u fidiyey in garaadadii Somaliland ka soo hor jeeday ay Laascaanood yimaadaan, hadduu yahay ina Jabuutaawi, hadduu yahay Fihiimo Quujo lafteeda, dhammaantood waxay ahaayeen taageerayaal xisbiga Waddani ah. Marka afkaartay ku shaqaynayeenna afkaar xisbiga Waddani ah ahayd. Marka waxaan leeyahay, dee mar haddii xisbigii Waddani uu taladii qabtay, inay soo noqdaan, dadaalkii ay halkaa ka muujin kareen iyo dagaalkii ay halkaa ka muujin kareenna ay muujiyeen, inay soo noqdaan, inay dowladdu ka abaalmarisana waa arrin iyaduna dee meesha la eg oo muuqata. Marka waxaan leeyahay Fiime aad baynu soo dhaweynayna.
Laakiin Cabdirashiidow, markaynu eegno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, sidoo kale ganacsada Jabuutaawi iyo dadyow aad carabaabdoo kale, dee waxaynu ogeen in Kulmiye ay dhiseen oo adiguna aad ka tirsanayd wakhtiga xukuumaddii aad ka tirsanayd, ololihii Kulmiye ay ka qayb qaadanayeen. Halkeed xisbiga Waddani ugu shaambadaynaysaa?
Doorashadii u dambeysay dhacday 2020 dhinaca Waddani bay ahaayeen. Cabdirasaaq Khaliif wuu ka soo baxay, saaxiibkii Cabdiraxiin Cali Ismaaciil wuu ka soo baxay oo maayarka ahaa. Fihimi iyaga u ololeynaysay, garaadku iyagu u ololeynayey. Faratoon oo reerkooda ahaa oo, Allahu mustacaan, Faratoon oo reerkooda ahaa oo ay isku beel yihiin oo Kulmiye ka soo baxay, marnaba umaysan ololeynayn. Marka waxaan ku leeyahay, nimankaasi markii hore way ahaayeen Kulmiye, laakiin markii dambe afkaarta xisbiga Waddani bay siteen, afkaartaasay qaateen.
Guddoomiyaha baarlamaankay ku dhiseen, maayarkaasay ku dhiseen, xisbigay dhisayeen. Marka arrintoodu xaggaasay u biyo shubatay markii dambe.
Okay, ma waxaad leedahay markaa, Cabdirashiidow, in nimankaasi dhib kasta oo ay halkaa ka geysteen iyo hagardaamo kastoo Somaliland ka geysteen, xisbigaa Waddani ay ka tirsanaan wuu kula socday?
Xisbigaa Waddani horta haddii aynu taariikhda dib ugu noqonno, 2022 bilihii u dambeeyay dagaal ku dhacay. 2022 laba dhacdo waaweyn ba ka dhacay gobolka magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Midda koowaad ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bishii Ogost tegey oo halkaa booqday oo si weyn loogu soo dhoweeyey, oo dadka soo dhoweynayeyna ay gobolka Sool dadkii deganaa oo dhan ahaayeen. Waxaa kaloo ka qabsoomay arrintii ururada, oo iyadana ururadu ay soo bandhigayeen madax taabashadii gobollada oo dhan. Gobolka Sool meelihii ay ka qabsoomeen bay ka mid ahayd. Arrintaa ururada furitaankeeda oo xisbiga Waddani dhibaato weyn uu u arkayey ayaa keentay in uu ka dagaalamo oo sidii loo wiiqi lahaa xukuumaddii Muuse Biixi. Waxay qaateen istiraatiijiyad ah in aan cod iyo doorasho lagaga adkaan karin ee lagaga adkaado in dalka la wiiqo, gaar ahaan gobolka. Dadkii fikirkaa aaminsanaa ee degaankaa u dhashayna arrintaa, dadkii xisbigaa raacsanaa ee halkaa joogay iyo dadkii goobaha kale ee joogayba waxay go'aansadeen, iyo mas-uuliyiinta xisbigu ay ku hogaaminayaan, in ay ku dagaalamaan oo ay kursigaa ku gaadhaan dagaal waxaan ahayn. Tiina waa tii suuro gashay, waa tii dee dadka badankiisuna ay ugu codeeyeen. Markaa xisbigaa Waddani baa ka dambeeyey. Fahiime iminka wax allaaliyo wax ceebaal ah oo loo hayaa ma jirto, waxbana kama duwana qaar kale oo iyaguna halkaa ka dagaalamaya oo beesha dhexaba u dhashay. Xisbiga Waddani unbay iska diiwaangelin doontaa, golihiisa dhexe ka mid noqon doontaa, xukuumaddiisa wax laga siin doonaa. De markaa waxa weeye istaraatiijiyaddii xisbiga kursiga u soo maray unbay ka mid ahayde. Mar haddii kursigii la gaadhay, in lagu abaalmariyo inay soo noqoto waa arrin fiican. Qaar kalena de halkoodaaba lagu guneeyaa oo la ogyahay oo iyaduna jirta.
Waayo kuwa halkaa lagu guneeyo?
Inta kale ee aan sheegay ee maqan, ee halkaa ku maqan, ee Garaad Jaamac ay ka mid yihiin, rag badan baa halkaa maaragtay xukuumaddu ay ku gunaysaa oo ay isku la mabda ah. Marka waxaan rajaynaynaa in ay soo wada noqdaan, waana guul inay soo noqdaan.
Cabdirashiid, adigu laftaada dhowaan Kaahbaad ku biirtay ood golihiisa dhexe aad ka mid noqotay. Dadka adiga aaminsan waxaa la leeyahay, maxaa keenay inuu mucaarad hadda uu ku biyo shubto, maadaama xukuumadda maalmihii ugu horreysay lagu arkayey adigoo madaxweynahana soo dhoweynaya, duulinayana?
Runtii dee madaxweynuhu markii uu guulaystay waanu soo dhoweynay, oo cid kasta oo laga guulaystaa inay soo dhoweyso oo ay hambaliyeyso sunnaha dowladnimay ka mid tahay iyo qorisu dhiibka runtii. Laakiin dee inaan anigu xisbiga Waddani noqdo oo reerkaygu wuu yahay adiguna waa tahay, ma aaminsana inuu reerkaygu xisbiga Waddani wada yahay. Reerka Garxajis laydhaha aan ka dhashay, xisbiyada waxaa loo samaystay qofba dhinac inuu soo galo. Runtii marka waxa weeye inta joogtana waan ugu mahad celinaya. Annaguna dee xisbiyada kale aanu ka mid noqonaynaa. Qof waliba waa halkuu dantiisa ka arko, wax ceeba oo ku jirtaa ma jirto inuu qof waliba xisbi uu ka mid noqdo. Markii horebana de Kulmiyaan ka mid ahaa, iminkana halkaasaan arkay. Runtii xisbiguna dee reerka aad sheegaysaa abaal weyn bay gashadeen oo way u codeeyeen, oo dadkii tacabka badan geliyeyna waxba looma qaban. Dad kale ayaa dheefsaday oo ma garanaysaa in tiro yar oo ka mid ahayd xisbiga ayuunbaa maanta dheefsatay. Xisbiga Waddani siyaasiyiinta hogaaminaysaa waxay u egyihiin kalluumaysato. Ninka kalluumaystihii kalluunka salladda ku jira ee uu shalay soo qabtay ama saaka soo qabtay ma daneeyo, kaa wuu hayaa, waa xaasil. Laakiin kalluunka badda ku jira ayuu soo qabtaa oo uu awoodda geliyaa. Marka waxaad moodaa in dadkii u soo codeeyey aanay danaynayne ay ka doorbidayaan dadka kale ee ka maqan. Marka amra xaasil markaynu isku soo duuduubno, siyaasaddu qof waliba waa halka uu dantiisa ka arko. Xisbiyaduna reer waliba xisbi ma lehee, xisbiyadu waa xisbi qaran oo la wada leeyahay. Ka aan joogana qarankaa leh, ka Waddani laydhaana qarankaa leh, Kulmiyana qarankaa leh. Marka qof waliba meeshuu dantiisa ka arko ayuu tegaya.
Aad baa umahadsantay.